Haddaad rabto ilmahaagu ilmo raxiima inuu noqdo, maxaa Soomaali ka wada dhigay? Yacni maanta dayday iyo dad la leeyahay dadkoodii uma naxayaan. Waxaan leenahay waa dad aan loo soo nixinayana markay yaraayeen, waayo qofku tarbiyaduu qaatuunbuu hadhow sii gudbiyaa. Hadduu markuu yarya uu yahay qof loo naxariistay oo si fiican loo kobciyey, isna hadhow dad baahan markuu arko uu ka naxaya. Laakiin markuu yara haddii lasii dhengadayn jiray weliba, isna wuxuu hela hadhow hadduu xabad la helo waa inuu ku dhuftaa, maa mashkala, waayo isba waa la tumayey, inuu isna qaar tumaa dhibaato weyn maaha. Tusaalaha kale aan bixinayaa wuxuu yahay tusaale naxariista ku saabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynku ay soo warinayaan, Caaisha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, baa waxay leedahay nebigaa wuxuu dhunkaday Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waa laba wiil oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awow u yey, oo inantiisii Faatimati Zahra ay dhashay, in adeerkii Cali iyo Faatima ay dhaleen. Xasan iyo Xuseen intuu nebigu qabtay ayuu dhunkaday. Markuu nebigu labadan carruura dhunkanayo, waxaa la jooga nin saxaabiyo reer baadiye ah oo la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiy. Aqrac ibnu Xaabis waa nin reer baadiye ah. Reer miyigu had iyo goor waa taqaanino, way yara adadegi. Dabeetana wuxuu ka yaabay labadan carruur ee uu nebigu dhunkanayay. Intuu sidaa u eegaybu wuxuu yidhi, "Anigu 10 wiil baan dhalay," buu yidhi, "weligay midna ma dhunkan." Wuxuu ninkan la yaabayay nebigu labadan uu awowga u yahay ee uu dhunkanayo. Dabeetana wuxuu leeyahay, "Anigu 10 wiil baan dhalayoo 10kaasi midna weligay ma dhunkan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay buu wuxuu ku yidhi, "Man laa yarxam laa yurxam," buu nebigu yidhi. War kaa naxariisan looma naxariista, buu nebigu yidhi. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan inuu ku yidhi, "Oo maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka fayday?" Haddaad rabto ilmahaagu ilmo raxiima inuu noqdo, maxaa Soomaali ka wada dhigay? Yacni maanta dayday iyo dad la leeyahay dadkoodii uma naxayaan. Waxaan leenahay waa dad aan loo
Waalid, qodobka kale een maanta ka hadlayno, waa nagii ka hadlaynay koriinka awlaadda iyo wadooyinka la maro, waa qodobka la yidhaahdo be strategic. Waalid, ka fikir mustaqbalka fog. Markaad ilmahan la hadlaysid, edbinayso, ha ka fikirin maanta. Qodobkaasaan fuulaynaa. Channelkan waa channelkaagii Waalid Legacy ahay, adiga aan kugu talagalnay. Waalid, fadlan subscribe dheh, walaalaha muslimiinta nala share garee, una sheeg subscribe inay dhahaan. Subscribe markaad tiraa, muuqaal walboo soo gala wuu ku imanayaa. Waalid, walaalaha muslimiinta markaad la share garaysana, khayrkaad heli. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Waalid, waxaan ku dhex jirnay qodobada inoo fududaynaya koriinka iyo tarbiyadda iyo tilmaamidda awlaadda. Waad la socotaan xalaqooyinkii hore. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo qodobka aan dul fuulayna waxaa weeyaan ilmahan marka uu edab daroodo ama khalad sameeyo, inta aadan ku dhawaaqin, aadan ku qaylinin, hal su-aal isweydii: ma waxaad rabtaa khaladkan maanta inaad hagaajiso, mise waxaad ka fikiraysaa mustaqbalkooda fog? U fiirsa waalidow, gabadhaadu markay khalad samayso waad ku qaylin, wax badan baad ku odhan kartaa, way cadhoon kartaa. Ama waddada kale waxa weeyaan waxaad ka fikiri, waxaan rabaa gabadhaydu in tilmaanta aan maanta siinayo iyo saan ula hadlayo ay iyaduna ula hadasho caruurteeda beri markay hooyo noqoto. Waxaan rabaa wiilkaygan maanta edeb darada sameeyey, khaldamay, intaanan buuqin ee kelmado xunxun aan ku odhan ee communicationkeenu uusan xumaan, inaan ka fikiro hadalkan aan leeyahay ma maanta keliyan anigu ku cadhobaxayaa, mise waa hadal wax u tari doona mustaqbalka fog? Midaasaan ula jeedaa be strategic. Istraatiijiyad iyo qorshe fog ku salee waanadaada iyo naseexadaada. Gabadhaada waxaad rabtaa 10 sano kadib marka la guursado, ay ilmo dhasho, ilmaheedan inay u edbiso sidaad usoo edbisay. Sidaa darteed qaabka aad ula dhaqanto ayaa saameyn doona caruurteedan ay ula dhaqmi doontaa. Wiilkaaga intaadan ku buuqin, waxaad rabtaa inaad isweydiiso: ma waxaan rabaa inaan maanta keliya ku qayliyo, mise waxaan rabaa berri markuu aabba noqdo sidan aan hadda ula hadlayn u toosinayo awlaaddiisa inuu ula hadlo, awlaaddiisa inuu u toosiyo? Waxaan ka wadaa, waalid, waanadu waa inay noqoto mid ku salaysan qorshe fog, long term vision. Qodobka labaad waxa weeyaan, u fiirso khaladaadkan ay samaynayaan. Adigu waad soo samayn jirtay. Ma u malayn inaad ahayd qofaan waxba samayn jirin. Runtii waalidkii ku dhalay meeshaad ku soo kortay markaad dib uga fikirto, waxyaabo badan oo aanay ogeyn oo aynu ku dhex jirnaa jirna. Ma aha innocent inaan iska dhigno. Ka waran marka haddii markaan yaraynan da-dooda la ekeen iPhone aan haysan lahayn, maxaynu samayn lahayn inagu? Haddii markaan iyaga la ekayn Waxaan maanta aan ku garaacayno een ku qaylinayno ay jiri lahaayeen, qaabkeen u dhaqmi lahayn? Sidaa markaan leenahay, ma aha inaan diidannahay carruurta in la edbiyo, laakiin waxaan rabnaa mar walba edbinta, naseexada, waanada inay noqoto mid ku salaysan qorshe fog. Tusaale marka, Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyi salaatu wassalaam. Waxaad ka fikirtaa waalidow, carruur baad leedahay, qaar waa teenagers, qaarna waxa weeyaan kuwa yaryar. Ilmihii yaraa ee jeclayd baa galabtii intay kuu soo noqdeen, teenagerskii aad dhashay, bay maradii babygaagii aad jeclayd oo dhiiglay kuu keeneen. Waad og tahay wiilkii saaka dhabtaada lagala baxay ee Yuusuf ahaa in walaaladii ay waxan ku sameeyeen, mare dhiiglan laguu keenay. Bal walwalkaa u fiirso, ilmahaagii yaraa xagguu hadda joogaa? Xagguu ku dambeeyey? Adiga waalidka ah, hal mar waxaad suuraysataa carruurta aad dhashay kuwa waaweyn oo ku khiyaameeyey, oo kii yaraa kaa kaxaystay, oo parkiga iyo playgroundku nala soo ciyaaray intay ku dhaheen maalinkaad ku aamiday, galabtii ay ku yimaadeen iyagoo mare dhiig la wata. Habeenkaas ma seexan lahayd? Qur-aanku muxuu inoogu sheegayaa qisooyinkan, waalid? Faqsusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy, uga sheekeen Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ummadaada qisooyinkan aan Qur'aanka ku sheegnay si ay cashiro uga qaataan. Jiil walba, marxalad walba, wakhti walba, meel walboon joogno, tilmaamahanu Qur-aanku ina siinayo waa kuwa soconaya. U fiirsa marka, Nebi Yacquub waa aabbo, wuu murugooday ilaa Ilaahay fabyadat caynaahu min alxusn, indhuhu beeli gaaray, indhahaa caddaaday siduu u ooyayey, u murugaysnaa. Waa aabbo, laakiin maalinkii guriga miyuu ka eriyey? Maya. Miyuu aflagaaday ku qayliyey? Maya. Isagoo og baybigii uu jeclay dhabtiisa lagala baxay, in maradiisio dhiigla loo keenay, fa sabrun jamiil wallahu almustacaan waa ka oranaya. Sabirka wax ka wanaagsan male wallaahi. Qof walboo waalida hadduu qadiyadda isdul taago, habeenkaa ma seexdeen. Wiilkaagoo la dhaawacay yaadan seexateen, gabadhaadoo qandhahayso yaadan seexateen. Hadday qof kale isa soo dagaalaan oo ilig laga soo rido, maadan seexateen. Ka waran kuwaad rabtay inay ilaaliyaan oo difaacaan oo walaaladii ah aad ku aamintay, maradiisu dhiigle kuu keeneen, gurigana kamuunan erin? U fiirsa marka waalid, qorshe fog iyo mustaqbalka waxaad rabtaa inaad isku hayso adoo dibinta qaniinaya, adigoo hoos u ooyaya, adigoo hurda la-aanay kugu dhacday, adigoo murugoonaya, siduu Qur-aanku inoo tilmaamay. Middaas weeye marka midda aan leenahay, markaad la hadlayso ay khalad sameeyaan, waxaad ka fikirtaa mustaqbalkooda fog. Meeshan markaan taaganay waxaan dhex gelinayaa qiso yar oo nagu dhacday aniga iyo Sheekh Axmed Yemeni ood wada garanaysaan. Wiil Soomaaliyeed ayaan meydkiisa maydhnay. Markaan meydkiisa maydhnay ee waalidkii ay usoo galeen inay ama dhunkadaan ama u duceeyaan, ayuu aabbihii garan waayey. Aabbihii ayaa garan waayey. Markaasuu yidhi, "Kanima wiilkaygiibaa?" Wuu garan waayey. Wiilashii baa u sheegay, ku yidhi, "Haa, waa wiilkaagii, waa hebel." Muddo kadib aabbihii markaan waraysanay, wuxuu noo sheegay in maalin maalmaha ka mid uu wiilkaasu khalad sameeyey yar, khaladka hadda ma xusuusto, guriguu ka eriyey. 8 sano, 9 sano, 10 sano kadib, wiilkii oo ciyaala suuqiin la koray oo meelaha jooga xabad lagu dilay. Wuu koray, wuu garan waayey marka nin dheer oo tattoo leh oo murqa leh. Haddii laakiin aabbahaas uu garan lahaa maalinkaas, dhib walbuu sameeyey si fiican oo degan ula hadal, adigoo ka fikiraya inaadan isweydo, inaydan iswaayin. Runtii waxaan isleeyahay qadarta Ilaahay waa meesheed, laakiin ilmihiisaa u badbaadin lahaa. Marka qodobka maanta waalid aan isu sheegayna waxaa weeyaan, mar walba oo tala siinayso, waana siinayso, taladaada iyo waanidaada ha noqoto midii Nebi Yacquub oo ah inuu isku hayo reerka, inuu isagu dibinta qaniinuu hoos u ooyo, laakiin aad sabirto adoo eegaya fitanka maanta jira iyo haddaad kala tagtaan iyo haddii communicationkiina uu dhumo. Fadlan channelka la yidhaha Waalid Legacy adaa lagu sameeyey, waalid, subscribe dheh, walaalaha muslimiintana la share garee. La soco qodobada ku xiga een uga hadlayno qaabka loo koriyo carruurta qurbahan iyo dariiqyada la mara, annaga oo ka hadlayna qisooyin fara badan oo Qur-aanka iyo axaadiista ku jira. Allah awlaadeena badbaadiya innagaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.